Ajar iyo xasanaad ayaad wallaahi cadiim ku heli doontaan. Waa hooyo ducadeed, uurkay hooye kaaga ducayn doontaa. Hooyadaasi wallaahi uurkay ugu ducayn doontaa qof kasta oo ka qayb qaata, xataa haddaynay ku garanayn iyo hadday ku garanaysaba, ducada ayaa kaaga muhiimsan ay uurka hooyadaas Soomaaliyeed kaaga ducaynayso.
Assalaamu calaykum Soomaalida meel kastay joogto guud ahaan caalamka oo dhan. Waxaa idinka codsanayaa gabadheedaas Allaha u naxariisto, baariyay ahayd, qof qaaliyay ahayd, qof islaamkao dhan jeceliyay ahayd. Fiidiyoowadeeda iyo magacyadeeda iyo howlaheeda iyo sawiradeeda midna inaydan meel soo dhigin, sheergarayn aad ka saartaan. Way dhimatay, wax alla waxay tarayaan waxaas male, ducadiina keliya waxay taraysa. U soo duceeya, intaasaa idinka codsanaya.
Dabcan adiga iska soo qaad, haddii aad maanta hooyo ahaan lahayd, amaba se aad tahay, amaba se aad ku jiri lahayd booska hooyadaas dhashay gabadha, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, maxaad dareemi lahayd? Ama haddii aad ku jiri lahayd booska walaalkeed, maxaad dareemi lahayd? Amba haddii aad ku jiri lahayd booska walaasheed, maxaad dareemi lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu saaxiib meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin dhammaantiinba waad islaamay. Waa walaalkin amba saaxiibkiin Cabdiraxiin Adle. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Kanaalka naga daawanaysaan waa Cabdi Soomaali. Fadlan haddaad kan kasoo booqato, subscribe, soo kalena muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkan haddii aad like saarto, wuxuu naga caawin doonaa inuu dadyo fara badan oo YouTube-ka dhexdiisa ku jira uu muuqaalkan uu gaadho oo si fudud ku gaadho iyagoo aan subscribe saarin. Waayahay, badanaa waxaa Soomaalida kaahan naga dhex dhici jirtay marka social media la imaado, dadyaw caana oo social media ka dhex caana in muuqaaladooda ambaba se ciwaano kale inta lagu furto si khaldan welibana wax looga gudbiyo. Laakiinse tani waa markii ugu horreysay ee aan la yaabo misana ama kaag igu noqota. Runaantii Soomaalida ayaa ku maamaaday adduunyada nin noolow maxaa aragtay ku laaban. Tani waxay noqon doontaa ambabase ay ku biiri doontaa waxyaabaha igula yaabka badnaa ee social media ku dhex arkay. Waa gabadh aad ogsooneedeen, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo, oo Muniish lagu magacaabi jiray. Dabcan gabadhaasi waxay isticmaali jirtay TikTok. Maanta qabriga ayay ku jirtaa oo godka ayay jirtaa. Haddaba waxaa jirta dhalinyaro isticmaalaya TikTok ambabase Instagram saa u taqaanaan, oo u isticmaalaya muuqaaladii hore ee ay iyadu gelin jirtay intay ciwaano kale u samaysteen haddana dib u soo gelinaya. Dabcan haddaba dhalinyaro noocaasa ayaa isticmaalaysa baraha bulshada oo ku qaraabanaysa gabadhaas Alla naxariistii jannaha ka waraabiye dhimatay. Haddaba hooyadeed gabadhaasi ayaa waxay fariin u dirtay oo codsi ka ah dhammaan dhalinyarada noocaasa iyo ummadda Soomaaliyeed ee arkaba dhalinyarada nooca ku isticmaalaya social media dhexdeeda.
Assalaamu calaykum Soomaalida meel kastay joogto guud ahaan caalamka oo dhan. Waxaa idinka codsanayaa gabadheedaas Allaha u naxariisto, baariyay ahayd, qof qaaliyay ahayd, qof islaamkao dhan jeceliyay ahayd.
Maryama ma hadli karta, dareenkeeda haddii isbedelay. Waxaan leenahay Maryama, Ilaahay adina walaashaa samir iyo iimaan Allah kaa siiyo.
Muuqaalkaas yar ee hordhaca ah waa Muniish Mustafe hooyadeed, Alle ha u naxariistee, oo ummadda Soomaaliyeed fariin dheer usoo gudbisay, sidoo kaleeto codsi ka codsatay. Haddaba tan iyo markii ay ku timid geerida gabadheeda, waxaa baraha bulshada laisla dhex marayay sawirro fara badan iyo muuqaallo hore ee gabadheedu lahayd, Alle ha u naxariistee, iyaga oo familka gabadhaas dhimatay ay aad uga caroodeen muuqaaladii horeete ee gabadhan in dib loo adeegsado.
Dabcan saad ujeedeen, hooyadaasi waa hooyada dhashay gabadhaas Alla naxariista jannaha ka waraabiye, iyadoo hore ugu geeriyotay shilka baabuur ee ka dhacay magaaladaasi Nairobi. Gabadhaasi saad wada ogsooneedeen, intiina ogsooneedna way ogsooneedeen, gabadh TikTok isticmaasho ahayd. Intiinaan ogsooneedna gabadhaasi waxayd gabadh TikTok isticmaasho. Alla naxariista janna adiga waa ka waraabiyo. Waxaad intaa u dhaafta, anigu wax intaa loo dhaafo anu ma garan karaayo, ambaba se meel intaa loo dhaafo ma lahan. Laakiinse haddii baashii ay tagtay in arsaaqadii qof dhintay oo god ku jira ay kaa gasho, wallaahi cadiim, adigana waxaa tahay qof dhintay oo socda, qof dhintay oo socda. Markaan kule qof dhintay oo socdaa tahay, macnaha bini aadamnimadii, damiirkii, wixii dhanba waa kaa dhinteen. Laakiinse qolfoof noolun baa tahay oo iska socda oon maanta waxba dhaamin xayawaanka aan waxbaba garatada ahayn. Dabcan adigana sidaasoo kale un baa tahay haddii aad tahay shaksiga ambabase shaksiyaadka isticmaalaya aad ka mid tahay gabadhaas dhintay muuqaaladeeda oo u furtay Facebookyo kale, TikTokyo kale, allahuma salli calaa Maxamed, Instagramyo kale oo kusoo gudbinaya muuqaaladay hore u gelin jirtay gabadhaas, iyaguna ay kasoo daba gudbinayaan. Haddiiba aad adiga noocaas markaa aad tahay, damiirkaagu noocuu yahay? De qof dhintay, qof dhintay haddaa maaha, waa qof nool.
Qof nool baaba la garan karaa oo maanta la odhan karaa hebel hebelkaasuu been ka sheegayaa amba hebelkaas ku qaraabtaa caankaa, laakiinse qof dhinto godka ku jira oo qabriga ku jira, aragtida iyo garaadka iyo caqliga cuddoon qof bini aadanoo nool ma siin karaayo. Laakiinse qof damiirkiisa oo caqligiisii, dadnimadiisii intuba ay guurtay, maanguurtay oo uu noqday qof madhan oo qolfoofa unbaa waxaa samaynaya. Dabcan shaksiyada waxaa samaynayaana waa shaksiyo maanguuray oo caqligoodii, damiirkoodii, dadnimadoodii intaba uu rabisiiyey, iyagu ay habeen madow ambabase maalin cad ay iska xayuubiyeen, misena ay noocaan noqdeen. Ilaahay nagama dhigo, aamiin. Ilaahay noocaasoo kale nagama dhigo. Wallaahi cadiim, waa waxyaabaha laga ducaysta ayay ka mid tahay. Shakhsiga bini aadamka waxaa kaantaroolo ambaba se haya ambaba se qolfadiisa oo dhan maamula waa iimaanka. Iimaanka bini aadamku hadduu ka tago, uu iimaan beelo, uu iimaanku ka cararo, nooc walba waad samaynaysaa. Hadday noqoto sino, hadday noqoto adiga wax allo waxay diintu xaaraantimaysay ambaba se ay ku tidhi ka tag, intaad dhaafto ood kuwa cunto maaragtay ayaad waxyaabo ama kaag bini aadamka ku noqda aad samaynaysaa, sida dadka noocan samaynaya oo kale ee muuqaalada gabadhani kusii qaraabanaya. Waa gabadh dhimatay ayuu kusii qaraabanaya. Dabcan wax la image garayn karaayo amaba se la qiyaasan karaayo maahan, dareenka bini aadamkuna uu qaadan karaayo maahan dad dhintay inay lagu sii qarowdo, dad dhintay dad kale inay kusii qaraabtaan oo muuqaaladoodii ay sii faafiyaan, intay magacyo kale u samaystaan, ay muuqaaladeedana dib isu update gareeyaan, ay soo geliyaan. Waxa uu ka faa'iidaya xataa benefitka keliya tuu ka helayo qofkaasi anigu ma garan karo. Waa su-aal aan isweydiiyey, qofkaasna aan isidhi ambaba se shakhsiyaadkaasi bal miyay isweydiiyaan? Haddaba hadal badan haan ma buuxsho. Muhiimaddu waxay ay tahay, adiga muuqaalkan daawanaya, haddaad tahay gabadh amaba se wiil, waxaa keliya ta lagaaga baahan yahay inaad muuqaal ay leedahay gabadhaasi, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, halkaad ku aragto, amba sawir ha ahaado amaba se ha ahaado muuqaal, inaad report siiso qofkii soo geliya, misena aad block iska sii saarto, because of qofkaasi qof maahan bini aadana oo la odhan karo waa qof qofnimadii ka tagtay oo bini aadamnimadii iskagu iska xayuubiyeyba isagoo nool oo qolfoof noqday. Marka qof odhan maayaan qofkaas amba dadkaas dad odhan maayee, qolfoofyada noocaas halkaad ku aragtaan ee isticmaalaya muuqaalada gabadhaas amba sawirada gabadhaas ee dib usoo update garaynaya, dib usoo cusboonaysiinaya, dhammaantiinba min fadlak report siiya, sidoo kalena block ugu dara nijaas amba nijaasad wuxuu doono qofkaasi ahaado. Si kastay aatay, waxaan rajeynayaa inaad codsigaas hooyadaas Soomaaliyeed ee gabadhaasi ka dhimatay, Allah naxariista jannaha ka waraabiye, ay ka dhimatay, inaad codsigeedaasi aada u tixgelisaan. Ajar iyo xasanaad ayaad wallaahi cadiim ku heli doontaan. Waa hooyo ducadeed, uurkay hooye kaaga ducayn doontaa hooyadaasi, wallaahi uurkay ugu ducayn doontaa qof kasta oo ka qayb qaata, xataa haddaynay ku garanayn iyo hadday ku garanaysaba, ducada ayaa kaaga muhiimsan ay uurka hooyadaas Soomaaliyeed kaaga ducaynayso. Walaalkay amba walaashay, markaa min fadlak halkaad ku aragto muuqaaladaas amba sawiradaas, report ku qabo, blockna ugu dar. Sidoo kalena muuqaalkan like saar si uu dadyo fara badan u gaadho. Si kasta aad tibaad iyo dad walaal macaan ugu mahadsan daawashada muuqaalka daawatay. Dhammaantiin waxaan kaga sii tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inooy muuqaalkan muuqaalka xiga bis.